Qisadan waxaa ila soo wadaagay wariye ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, maalin waqti hore aroortii ka baxay idaacadda ayaa waxaa iska tegay meel Facebookgayga ayaa iska baarayay. Waxaa aada iisoo jiito, yiri, shan gabdho sawirkooda oo aada u qurux badan. Shanta mid ka mid ah ayaa aad si aad ugu helay. Waxaan go'aansaday qofka soo dhigay sawirkan inaan la xiriiro si aan u helo shantan gabdhood gabar ka mid ah ee aadka iisoo jiidatay. Si deg deg ah waxaan kula xiriiray qofkii. Qoraal aan qoray, salaan kadib iisoo jawaabay. Waxaan ku dhahay, "Walaal, adigoo raalli ah, sawiradan aad soo dhigtay shanta gabdhood, midda geeskan jirto nambarkeeda ayaan u baahanahay, adreeskeeda inay uga caawisid." Qofa taqaanid miya? Xaqiiqda haddaan kuu sheego, qofaan aqaana maho, laakiin sawirka aad iisoo jiitay, gabadhana runtii aad baan oga helay. Waxaan jecelaystay inaan barto. Qofkii wuxuu kusoo jawaabay, "Qofkaasaa sheegaysid waa aniga, sideed ku caddayn kartaa inaan adiga tahay?" Gabadha marka waxay tiri, "Haddaan aniga adahay oo shaki ka qabto, qofkii ku shaki bixinaya horraaso mayaan." Ku dhahay, "Walaal, keliya su-aalaan ku weydiiyey, waxbaa xanaaqan." Waayay tiri. "Okay walaal," waxaan ku dhahay, "maku baran karaa?" "Haa, barasho wanaagsan, diyaaraan wahay." Waxaan wada xiriirno muddo. Mar walba waxaan dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan adiga tahay gabadha sawirkeeda inaan ogaado, ama sawir hadda iska soo qaaday iisoo dir please, hal marko ama video ii fur si aan ku arko." Way diidi jirtay runtii. In muddaha markaan wada soconay, maalmaha maalin ka mid waxay ii ogolaatay call video inay furto. Waa xaqiiqay noqotay gabadhii aan sawirkeeda arkayay inay tahay. Waxaan ku dhiiriday inaan xiriir la subiyo, waxaan xoog saaro, waqti geliyo, waxaan in badan u sheego inaan ka helay, aan jeclaaday sawirkayga ugu horreeyey, oo maanta hadday yihiin laba qof oo wada hadlaana uu rabo inuu xiriir bedelo. Wuxuu yidhi marka ugu dambeysay way iga ogolaatay. Xaqiiqa waxaa noo bilowday, yuu yidhi, xiriir aada u qurux badan, kuna dheehan tahay daacad iyo naxariis. Waxaan noqonay laba qof habeen iyo maalin waqtiga uu kala lahayn. Waxaan xasuustaa markaan kasoo baxo idaacadda, dadka xaafadan la deganan dhan way barteen. Awalka hore waxaan ahaa qof markuu shaqadiisa kasoo baxo qolkiisa gala, qolkiisa ku jira, laakiin hadda qolkii wuu ila yaraaday. Habeen walbana dhisac markii la gaaro ama salaad cishaa markaan soo tukado, waxaan soo buuxsan jiray labadeeda mobile. Darjiin guriga banaankiisa ku yaala ayaan soo fadhiisan jiray. Qosol, farxad, dhoolcadeen, sheeko waxaan ku gaari jiray 8 saac, 9 saac habeenkii. Darjiinka aniga iyo mataantayda awaal badan ayuu ahaa. Waqti walbo wuxuu ahaa midna weheliya. Waxa jirdiinkaas wuxuu yahaa meel qurux badan iyo ina duwan jirdiinkii hore aan ku fadhiisan jiray intaan gabadha maranay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray inaan is aragno ayaan ku ballanay. Habeenkii aan ku ballamaynay inaan subaxi is aragno, wallaahi waxay ahayd habeen farxadayda aan la qiyaasi karin. Gabadhii aan sawirkeeda jeclaaday ayaan berri waxaan ku arki rabaa si live ah. Dhool caddayntii sawirkii ka muuqatay ayaan waxaan u arki rabaa si live ah. Ma qiyaasi karo, lamana soo koobi karin farxadda aan habeenkaas qalbiga ku waday. Waxaa waala waqtiga inuu aada u dheeraaday, inuu waaga baryay. Waxay saacaddu jiidato marba barkinta aan dhan u gediyo, iga hortaagay ayadoo dhool cadaynayso oo laf u arkay. Ugu dambeyn waxaa ku arkay u jihaystay dhanka iyo gurigooda. Waxay ugu martiqaaday xaafadooda. Aad baan u faraxsanaa. Waan tagay xaafadii, aan tagay, sawirkii aan arkayay oo aan ka helay, wallaahi waxaa ka qurux badan markaan live-ka u arkay. Waxaan isdhihi jiray marmarka qaar sawirka ama la qurxiyey oo sawir kale uu yahay, laakiin waxaa ii caddaatay markaan live-ka u arkay in sawirkaba iyada ay kasoo qurux badan tahay. Aad baan u farxay, lama soo koobi karo qiyaasta aan farxadda aan qabay maalintaas. Waxaa ayada kasii daran reer aad u wanaagsan, aad u qiimo badan, siday iisoo dhaweeyeen ee ii ixtiraameen. Aad baan runta uga helay maalintaas farxadayda, dhool cadayntayda, qosolkayga, sheekaygayga, waayo waxaan helay gabadhii aan sawirkeeda shalay ka helay ayaan maantay ayadoo live ah, qurux badan. Waxaa taas iisii dheer in familkeeda ay yihiin famil aada u wanaagsan, yaqaanana sida martida loo sooro. Xiriirkii iyo jaceylkii aan gabadh u qabay wuxuu noqday mid baaxad weyn, waxa uu noqday mid aan qiyaas lahayn. Waxaan dareemay inaan jaceyl wanaagsan helay. Waxaan dareemay qurux iyo dabeecad intaba ina helay.
Jecel leh. Aad baan u farxay. Marmarka qaar waxaan ku riyoonayay oo istusayay caruur qurux badan, nolol qurux badan, xaas qurux badan, anagoo ku jirna jawi aada u macaan badan. Waxaa noo bilowday markaan wada sheekaysanay. Ugu dambeyn waan kasoo tagay, farxadeeda lama soo koobi karin. Habeenkii markaan xaafadda imaaday, waxaa noo bilowday sheekadii. Xiisihii iyo jaceylkii wuxuu noqday mid aada usii bato. Waxaan bilaabay inaan hadiya siiyo, waxaan bilaabay inaan hadiyad u geeyo, waxaan bilaabay wax walba waxay u baahan tahay inaan garab istaago. Waxaan helay qof dhammaystiran, waxaan helay qof wax walba oo aada awood inaan siiyo. Waxaan isdhaafsan jirnay hadiyada. Farxaddu waxay ahayd mid darisnala ah. Sidaas anagoo isku ah, asxaabteeda dhammaan ay iga dareemayaan farxadda aan xilligan aniga ku jiro, ayaa waxaa dhacday maalin anigoo meel timajaro joogo ayay soo wacday. Waxay tiri, "Halkay joogtaa?" Waxaan ku dhahay, "Haddaan shaqa ka soo baxay, waxaan joogaa meel timajara." Waxay i tiri, "Si deg deg ah ayaa waxaan rabaa inaad guriga u tagto, waan kusoo wacayaa, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." Runtii waxaan ku dhahay, "Timajari ii bowsi walaal." Intuu timajara ii jirayay, waxaan isweydiinayay, maanta maxaa soo kordhay, maxaa soo ziyaaday, maxaa dhici doona, maxay kuu sheegi doontaa? Ugu dambeyn taasoo qaatay, gurigaa imid, waan wacay, waxaan ku dhahay, "Xaafadda imid, waxaan sug, maxaa jiro?" Waxay tiri, "Aniga adiga waxaan soo wada qaadanay waqti aad u qurux badan, waxaan wada soconay muddo, saas daraaddeeda waxaan go'aansaday maanta laga bilaabo in adigii aniga halkan aan ku kala harno." Afkeeda markuu kasoo baxayay, "Anigii adiga maanta laga bilaabo halkan aan ku kala harayna," waxaan dareemay cariiri waal. Waxaa ah dhibkii aan gadan waayey halka uu iga yimid, si deg deg ah inuu iga imaaday. Sidee wax wada ayaan ku yiri, maxaa dhacay, meelaa kaftamaysaa? Weliga kaama barnay inaad jaceylkayga ku kaftanto, maxaa kugu dhacay? Mayay tiri, waa go'aan sax ah anigoo aan qaatay. Waxaan ka hadlayay ii sheeg. Maya ee walaal, ma soconayso. Xiriirkooda muddo soo socday, farxadda aan wada qaybsanay oo aan inta ku qiyaasi karin, sideen maaragtay hal mar si automatic ah waxaan go'aansaday inaan kala harno. Si markaa shaqadayda aan aaday saaki, waa tii aan ismaxsalaameynay oo waan xasuustaa adigaa isoo wacay. Maxaa ku bedelay intan yar aniga adiga oo wax dhibaato aana dhex marin? Anigoo og inuu yiri inaan wax khaladaa gelin, haddana markiiba waxaan ku booday wax walbo khaladaan galay, diyaar waxa uu ahay inaan kaa raalgeliyo. Waan ku baryayaa, ha burburin nolosheeda, ha burburin jaceylkeenna, ha burburin jaceylka. Away farxaddii? Away waqtigii? Away waqtigii aan ballamihii aan kala qaadanay? Waxay tiri, waxaas wax ka jira waa wax hor u jiray, laakiin hadda xilliga aan wada hadlayno diyaar waxa u ahay inaan xiriirkeena halkan ku goyno. Please, waxaan ka codsanayaa dib dambe ha iisoo wicin ee ka fogow nolosheeda. Intaas markay dhehaysay, telefoonkeeday damaysay. Please, waxaan kaa codsanayaa dib dambe ha iisoo wicin, ka fogow nolosheyda. Intaas markay dhehaysay, telefoonka damisay. Waxaa bilowday murugo. Waxaan garan waayey meel aan joogo ee meelaan kala garan waayey. Waxaan soo baxay, waxaa imaaday darjiinkii aan farxaddii ku qaadan jirnay, waqtiga ku qaadan jirnay. Xaqiiq waxaa ah, waxaan maqli jiray ilinta dharka waqaysa. Fanaanada aan watay waxay ila noqotay biyo. Waxaa celin waayey ilintayda. Meeshaas darjiinkii waxaan ku gaaray 9 sac oo habeenimo. Waxaan awoodi waayey inaan labadeyda mobile qaato, aan baxo, qolkayga aan aado. Hurdo iska daa, xanuun iska daa. Xilligaas marxadda aan nolosheeda martay kama sheegan karo xataa. Barkinteeda waxay noqotay mid qoyaan laga buuxiyey. Oon shaqada aadi jiray, maxaan shaqo aadaa? Nin xalay dhan ilanta ka qulqulaysay oo aan garanaynin xanuunka degdeg ah oo yimid. Subaxii waxaa iisoo garaacay reerihii ila deganaa oo labadii mobile oo xalay sida uga soo tagay wax ka qaatay mobilkii. Oo xasuustaa, waxaan ku noqday qolkaygii. Ma aana musqulin, qolkii waan ka bixi waayey. Waxaan ku jiray qolkii 3 maalin, telefoonahey dansan yihiin ee wax shaqo aan aadeynin. Reerka guriga ka deganaa waxay dhaheen, "War wiilkii maxaa ku dhacay?" Guriga aniga qolaan ka deganaa. Waxaa ku dhacay wiilkii, maxaa ku dhacay? Albaabka liisoo garaacay. Xaqiiq waxaa saddexdaas beri waxaan noqday qof 6 bilo xanuunsan oo kale. Sidii jirkay isku bedelay, waxaan aaminay jaceylka inuu awood leeyahay, xanuunku u dhaco midka ugu daran inuu yahay. Markuu jeceyl dhibaatadiisa aan xanuunkiisa aad dareento. Albaabkii markaa furay, xaaladeyda ay arkeen. Isla markii waxaa la geeyey farmashiyo, waxaa laga soo qaaday dhiig. Maxaa dhiig laga soo qaadaa? Xanuunka meesha ka raadinaysin ma yaalo ayaa qalbigayga ayaan ku ololaya. Waxaa xaqiiq ah, maalmo kadib waxaan bilaabay inaan shaqadii dib ugu noqdo.
Waxaan ahay qof bukaan socda, qof walba wuu dareemaya inaan qofka shalay aan ahayn. Qof walba ila hadlo, waxay iga soo daadanaysaa ilinta. Wariyaashii la shaqeynaya waxay ii bixiyeen ooyaye. Waxaa jirta gabar aan asxaab isku dhownahay. Markay aragtay marxaladda aan ku suganahay, gabadhi waxay tiri, "Galabta waan israacayna." Way kicisay, waxay geysay badda oo cidla. Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Maxaa wax sheegaa? Cunug yariis oo kale aan gabadha ugu ooyey. Gabadhi waxay tiri xaaladeeda inay la yaabtay. Waxay tiri, "Anigu waa ina xiriir lahay, waxaan diyaar u xiriirkaas inaan burburiyo, adiga xiriir kula subiyo, laakiin walaal ha oonin, maxaa yeelay wiil farxad badan oo garabkaada oo dhibaatada kaga timaaday. Xitaa gabadhaas lambarkeeda sii, anigaa wacaya oo xiriirinayo." Wax walba ii sheegtay maana maqlinin. Xaafadeedaan imid, waxaan go'aansaday inaan gabadha gabar dhalatay aan raadiyo, aan qadka kala hadla. Waxaan ku dhahay, "Walaal, sidaad ogeed shalay waxaa lalahaa xiriir, waxaana laba lamaano aada iskugu faraxsan, laakiin xilligan wallaahi ma garan karo waxaa xaaladeedu waxay tahay." Gabadhii inta kaan u sheegay oo aan u yaabay, maxaa la ogdiina, waa kala haray, maxaa dhacay? Wallaahi ma aqaan, laakiin hal mar waxay tahay xiriirkeena halkan ku ogyahay, si waxaan uu sheegi karaa keliya inaan maruu ku dhex jiro. Gabadhi waxay tiri, "Anigaa wacayo, anigaa la hadlayo, waxaan isku dayaa inaan xiriirkeena u burburiyo." Muddo yar kadib gabadhii usoo noqotay, waxay tiri, "Wax walbaan u sheegay, wax walbaan ka dhaadhac." Waxay tiri, "Ninkaas hadalkiisa iguma soo qaadi kartid, way iga dhamaatay, wayna iga dhamaatay." Waxaan noqday bukaan, nin murugaysan, nin aan waxba ahayn. Waxaa kasoo wareegatay muddo. Markaan xoogaho dhaawacdii yar gaaray aan leeyahay iska kaaga dhamaanayo ayaa waxaan dhahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii soo wacday. "Sidaa tahay?" "Waan fiicanahay," ayaan ku dhahay. "Dhaawaca ii geystay miya inaan noolahay inaa ogaatid ii soo wacday?" Mahay tiri. "Waxaan rabaa adiga su-aal i weydiinaynin in xiriirkeenii aad dib u soo celino, sidee kula tahay?" Marka ii tiri, "Xiriirkeeni inaad dib u soo celino ayaan rabaa, sidee kula tahay?" Wixii dhibaato aan maray, dadka aan ku oonayay, raafaadkii nolosheeda soo maray waan iloobay. Farxaddii inay iga timadatay ayaa farxaddii ilana igama timaad. Shalay hadday murugad ilana imanaysay, maanta farxadda ilana iga timaaday. Waxaan ku dhahay, "Anigu weliga adigan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, waana ku faraxsanahay, laakiin milan qaad inaan mardaba iga tegadeynin, waa ballan." Waxaa ii bilowday farxaddii. Waxaan dib ugu noqday jarjiinkii aan ka guuray. Nolosheeda waxay kusoo noqotay mid aada u farxad leh. Xiriirkeenii ayaa dib u dhismay, nolosha quruxda badan ayaa iisoo noqotay, laakiin waxaa mucjiso u noqotay sidii oo kale markuu xiriirkeena qurux badnaaday, haddana sidii waxay tiri, "Waan kala haraynaa." Waxaan garan waayey gabadhan aan ka dareemaya jaceylka, aan ka dareemaya farxadda, aan ka dareemaya markay iga tagto inay iga maqnaan karin ay isoo noqonayso, haddana sidii ay ku joogto ee iska baxayso. Ma waxaan la yaabay, aniguna waa ka maarmi waayey. Qofaan si dhab u jeclahay, haddana mar walba dhaawaceeda iyo xanuunkeeda ayaan dareemo. Waxaa ila yaab noqotay gabadhan sida u joogto hal mar lasoo boodayso, muddo markay kaa maqnaato kusoo noqonayso. Waan fahmi waayey, waa arrin iga weynaatay. Sidaasaan kula soo xiriiray si asxaabtaada quruxda badan qof walba fikirkiisa aan u ogaado. Waxaa ku dhahay, runtii waa jeceyl mucjisa oo gabar sidii kuula joogto kaa tagayso oo aad murgayso oo haddana aad u weynayso, haddana kusoo laabanayso, halkii farxadda kaaga bilaabanayso. Waxaan weydiiyey, "Adiga gabadhii sidii ma u jeceshahay?" Mayuu yiri. "Aniga gabadhii sidii shalay aan u jeclaa uma jecli, laakiin waa qofaan shalay jeclaa, wanaag iyo ixtiraam u haya, laakiin jaceylkii shalay aan u qabay, aan ugu jiray, aan u rafaadi jiray, xaqiiq waxaa maanta ma qabo." Sax waayo, jaceylka wuxuu ku yimaadaa wanaagga, jaceylka wuxuu kusii bataa naxariista iyo labada qof markay wadaagaan ee farxadda. Mar walba qofkaa jeceshahayna hadduu ku dhaha waa xaqiiqa, waa jecelkaada inuu naaqusayo, waayo jecelka sidiisa kalsoonida iyo daacadda iyo farxadda ayaa ziyaadiya. Anigoo haddii aan fiiriyey, waa xaqiiqa in gabadhaasi ku jeceshahay, laakiin dhibaato haysato inay jirto. Anigoo fikir ahaan waxaan ku siinayaa, haddii gabadhaas kugu soo noqoto, ay kugu imaato, ay ku dhahdo xiriirkeedna ayaa rabaa, hal mid ayaa ku guuleysanaysaa oo ah waxaa ku tirahdaa, "Anigu laba mara horey ii dhaawacday, haddii aad diyaar u tahay inaad reerkaaga berri u imaado oo kaasoo doonto, anu hay diyaar xiriirkaaga, laakiin haddii aa mar walba iisoo noqoto, ay dhaawacdid, aa baxdid, anigu waa dhibaatadeyda. Waa ku jeclahay, waa xaqiiq, waa kugu faraxsanahay, waa xaqiiq, laakiin waxaan rabaa haddii aad iisoo noqoto oo dhab ay ka tahay si ay dhaawicin ayaa waxaan rabaa, diyaar waxaa waa inaad reerka kaa doonto. Diyaar muu tahay? Haddii haa ku dhahdo, ka doono. Waa ku jeceshahay adigoo la nool oo xaaskaaga ay tahay ayaa markaasi dabiib oo dhibaatadii gaartay. Haddii ay ku dhahdo maya, waxaa dhahdaa, "Walaal, anigoo ma noqon karo."
Qof mar walba qalbigiisa la dhaawacayo, iga raali noqo walaal. Jaceylka sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay labada qof inay si wada jira u walaalsadaan. Mar walba aniga keligay ma ilaalin karo, laakiin haddaad diyaar u tahay inaan ku guursado ee reerkaaga kaasoo doonanto, xaaskayga noqonaysaa. Diyaarada u tahay, welcome. Laakiin haddii mar walba inaa iga tagto arabtid, dhaawac mar walba qalbiga iga soo gaaro, aniga diyaar umihi. Aniga tala ahaan intaasa ku siinaya asxaabteeda quruxda badan. Inigana waxaa idin codsanayaa wiilkaas inaad tala wanaagsan aad siisaan. Daawade, haddii ay tahay marka ku horeysay aad YouTube-keena soo booqatid, haylow inaad subscribe sartid sifa aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba daawade, haddii aad hore noo soo jeertin, video like saar, siina share garaysa, dad badan markaasi ay dhiirgelin u siiyaan. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigo Sahabo idinka tagay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.